Maxamedow, potassium inaad murri ka soo baxda isku day saad ila hadashid.
Iga raali noqo walaal, inaan ku badar garayaan diidayaa. Haye.
Ma dhibaata ma jirto. Okay Maxamedow, potassium markii dhakhaatiirtiinu idinka baarayaan, waxay isku dayaan inay ka baaraan dhiigga yarka ah ee loo yaqaano serum. Dhiiggaas markii laga baarayo, ratioda lagu cabiro bal meel ku qor oo kuu sheegaya. Si fiican u dhegeysta hadalkayga, si fiican u dhegeysta. Ratioda lagu cabiro oo la rabo inay okay tahay ay joogto waa 3.5 ilaa inta 5.6 u dhaxaysa, oo ah markaa mmol. Ha mar allaale markay kaa baarayaan intaasay eegayaan. Hadday intaad joogto waxay ku leeyihiin waa okay, laakiin jaraa'im been ka weyn oo qof bini'aadan sheegi karayo oo koonkan taallaa ma jirto. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxaa waye potassium lagama baari karayo dhiigga yarka ah. Sababtu waxa weeye potassium dhammaanteed waxay ku jirtaa dhiigga guud, dhiigga yarka maya. So markii doonaya dhakhtarkaagu inuu ogaado potassium inay kaa maqan tahay iyo inay kugu jirto, waa inuu dhiigga guud kaa qaado. Micnaheedu waxa weeyaan waa inuu complete minerals kaaga baaraa. So markii dhiigga guud laga cabiraya, marka qoro inta loo baahan yahay inay tahay. Inta loo baahan yahay inay tahay waxa weeyaan 1386 ilaa 1950.
Subxaan Allah, 1300 iyo
1386 ilaa 1950.
Haye, ilaa 1386 tu, haye.
1386 ilaa 1950.
Wow, that's way too much. Dan waxay baarayaan. Wow.
Oo ah mg per liter.
MG per liter.
They will they dunidood ma doonayaan qof bini'aadan daweeyaan, dunidood ma doonayaan inay qof bini'aadan fahansiiyaan noloshaas. Isagoo Soomaali ah oo Muslim ana halkaas inta saa istaagay uu leeyahay irsaaqad xaaraan u ordaya, waana Muslim, iimaan buu leeyahay, masaajidka kugula tukanaya. Maxaa u diiday inuu irsaaqadiisa xalaashado oo ummadda Ilaahay walaalihiisa runta u sheego? Lacagtuu doonaba ha ka qaadee, suu doonaba muuqaal iskaga dhiga asaga dadaalkiisa iyo aqoontiisa, laakiin in runta u sheego walaalihiisa maxaa u diiday? Maxaa u diiday inuu irsaaqadiisa xalaashado? Markaasuu halkaa la soo taagan yahay waa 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 waa. Ilaahay muslim ha kaa dhigo, cadaabna ku dhac. Damiinnimo ka weyn ma jirto oo koonkan Ilaahay keena. Muslim Allah kaa dhigo, iimaan ha ku siiyo buuxa, shahaadada qir, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, cadaabna madaxa la gal. Damiinnimo ka weyn ma jirto. So potassium way weydiisay soo ma?
Ha, marka Potassiumka tirada badan, dhakhtar, keliyaha ma u fiican tahay? That was the main su-aasha muhiimadda taasi ahayd. Mise waan yareeyaa maadaama aan waxyaabo badan oo potassium la cunayo maalinka daily snack aan cunayo?
Horta wixaan kuu Horta wixaan kuu sheegay ma haysataa?
Waa qoray, ha, absolutely yes.
Fiiri marka hore si inaad haysatid. Inaad low tahay baan aaminsan anugu.
The 3.5 iyo 5 kaasaan ma u dhexeeyaaba waxay iga baareen.
De haa.
Waaba hayaaba.
Dee haa, low baa tahay dee.
So that means low baan ahayba.
De haa.
Iskuma dhawe tiradana aad u tira badan inta laga rabo ay sheegtay.
De haa, low baa tahay 100%.
Okay, average maalinkii meeqa moos aan cuni karaa marka, maadaama halka xabo moos 400 ku jirto?
Ha, mooska maalinta waxaad cuni karaysaa laba aroortii ah iyo laba duhurkii. Fiidkii ma cuni karto, waa kaa mamnuuc.
Oh, okay, waa habeenkii
Yani moos haddaad cunaysaan, waxaad cuni karaysaan qadada iyo quraacda. Markastoo moos cunaysaanna waa calooshiinoo maran.
Thank you. Okay, tufaaxana, appleka isna ma habeenkii ma cuni karo?
Tufaaxa hal xabaad cuni karaysaa, laakiin waa casarkii.
Soo Casarkii. Okay, thank you, thank you. What about the pumpkin seedska? See loo cunaa? Yogurt baa korka uga daraa, waana qariidaa.
Pumpkin seedska markastaad cunaysa, maxaa ku jira pumpkin seedska? Waxaa ku jira horta marka hore waa inaad fahantaa. Muhiimadda waxaa waa inaad fahantid. Su'aalaha ay weydiinaysid is very important wallahi. Aad baan ugu bogayaa. Maxaa ku jira pumpkin seedska? Pumpkin seedska waxaa ku jira maxay yihiin? Kow, waxa ugu horeeya ku jira muxuu yahay? Kow, waxa ugu horeeya waa magnesium. Ha, magnesium markaa haysatid, maxaa u baahan tahay marka? Wax kaloo u baahan tahay noloshaada ma jiraan. So magnesium baad haysataa. Haddaad magnesium haysatid marka, goormaad magnesium u baahan tahay marka? Magnesium waxaad u baahan tahay labada waqti, ama markaad hurdo aadaysid ama markaad hurdo ka soo kacday, duca qabe.
Marka value-ga meeqaa cuni karaa? Sacab wax yar.
Sacab.
I wanna know.
Ha.
Yeah.
Sacab waxaad Magnesiumka waxaad cunaysaa cashadaada ka hor, hal sacab plain yogurt ku darso, sababta magnesium wuxuu u baahan yahay calcium.
Sacab. Thank you. Thank you. Waa ku daraaba, korka oga daraa. Haye. Habeenkiina sacab.
Ha.
Yogurt yar laba qaadoo kala camal dhag. Thank you.
Aroortii Aroortii quraacda sacab ku darso, habeenkiina sacab yogurtiga, plain yogurtiga ku darso.
Thank you.
Laakiin laakiin waa Inaan dhiiggaagu O ahayn, iska ilaali.
Geedkan figiska la dhahana?
Haddaad dhiiggaagu O haysatid, caano uma baahni.
Waxaan ahay ma aqaan taas. I don't know. Dhakhtarku waa iga diiday maalin dhowtan iga baara.
Ah. Marka haddaad caanaha dhibsatid oy ku dhibaan, O baata. Hadday ku dhibi waayaan, okay ta caanuhu marna adag ku xanuunsan, O maahi, waxaa tahay B ama AB.
Hadda walaal, caanaha laba nooca, anugu kuwa caadigaa baan nibcahay oo lo'da laga maalo oo suuqa la geeyo waa nibcahay, ma cuno. Waaba ku wareeraaba.
Haddaad tahay O Haddaad tahay O baa tahay marka, faraha ka qaad.
Yogurtka laakiin caadi ba ah, yogurtka ma dhibsado, ma oga ahay marka.
Isticmaal marka, yogurtiga ku isticmaal.
Yogurtkaasoo ku isticmaala, ani caanaha caadiga maba cababa. Okay, marka waxa ii sheegta walaale, bahalkan figiska la dhaho oo rasuulku ammaanay sala Allahu alayhi wasalam, asna waa cunaa. Bacda hadda laba bac weyn baan 2 maalmood oga saaray. Bahalka waa fiber miiran, ma ogtahay?
Figs waxaad cunaysaa quraacda kadib.
Saliid baa la dhex marinayaa miyaa, mise asagoo qalalan baan iska cunaa?
Isagoo qalaalan cun, laakiin waa inaad biyo badan ku cabtaa. Good.
Faa'iidada ugu badan uu leeyahay maxay tahay marka walaalow, aan ka ahayn fiberkaas caloosha uu socodsiiyaa? Maxaa is leedahay? Muxuu u fiican yahay jirka? Dhinacee buu u fiican yahay? Anuu iska cunaa dee, dhakhtar ma ahiye.
Figiska maxaa ku jira? Fig maxaa ku jira? Waa maxay waxaa ku jira?
Fiber badan buu leeyahay.
Ha. Fiber Markuu shaygu fiber badan leeyahay, macaan yahayna, muxuu yahay markaa?
Iron buu leeyahay.
Waa nature sugar wey, waa sokorta dhiiggaagu u baahan yahay, waa the best sugar.
Thank you.
Maxay tahay sugarkaas marka? Ha, waa complex sugar, duca qabe. Maxay tahay complex sugar marka? Ha, waa sonkorta jirku kaydsado. Wow, sonkorta jirku kaydsado, gold. Ha, jirku dhereerinaya markuu sonkortaas kala helo, dhereer baa ka imaanaya, sababtoo ah waa very important. Goormay sonkortaas la quutaa? Marka maskaxdaadu ay doonayso inay gudato acmaal inaba caadahan, tusaalka imtixaanaadka markii la galayo kale, iyo marka cibaadada Ilahay ku jirtid, tusaalka salaatuleylka. Salaatuleylka markaad tukanayso, jirkaaga sonkortaas kala quutaa. Adninka Ilaahay iskama kin abuurin, Ilaahay wuxuu idin abuuray wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liyacbuduun. Xagee waxaas ku jiraan? Cuntadiisii uu kuu geliya. Haddaad cuntid salaatuleylka baad awoodaysaa. That's why nebigu ammaanay Cunistiisa sababta salaatuleilka waad tukanaysaa. Markaad tukanaysa salaatuleilka waad khushuucaysaa, waad qunuudaysaa, waad tasbiixsanaysaa, meditation baad samaynaysaa, raxmad jannadii kuu noqonaysa. Adduunya janna. Markii ilaa diinta ku fahansiiyo, man yuriid illaahu khayran yufiquu fi diin. Haddii diinta Ilahay ku fahansiiyo, addunya waa daarul janna wey, waa albaabka laga gala jannada. Haddii wadaadadu kugu dhahaan dunidu janno ma kaadibiin wey. Runtaan idin sheegaya, wallahi bas wax cilmi u lahayn. Addunya waa albaabka laga gala jannada, laakiin waa markee? Markii Ilahay ku fahansiiyo. Haddii kale madax weyn oo intaa leeg oo wax ku jira aysan jirin oo qaylinahaya oo wax walba loo sheego waali ula eg yihiin ayaad fadhiyaysaa meelahaas. Qalalan oo 24 hours negative ah oo ayaad meelaha la dhex fadhiyaysaa. Halkan waa albaabkii ugu horreeya jannada laga gelay wey, markii Ilahay ku fahansiiyey.
Take exit 131 on the right to
So Maxamed, su-aashaadii ku xigtay maxay ahayd?
Walaal, marka si guud baan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha inaan fahmaan rabaa. Waan fahmay potassiumka inaan low ahayba. Potassiumka tirada badan keliyaha ma dhaawacaa mise wuu hagaajiyaa?
Potassium marna jirkaaga kuma badan
Lacalla xitaa haddaan badsado, lacalla xitaa haddaan badsado, waxa ay tiri hadda low baa tahay, ma ogtahay? Lacalla maadaama snackska cuno oo dhan ay u badan tahay potassium iyo anu cuntada ugu badan oo cuno waa fiber iyo potassiumkaas iyo magnesiumka, ma garad?
Maxamed.
Snackska.
Maxamed, inaan ku fahansiiyaan rabaa. Maxamed, inaan ku fahansiiyaan rabaa. Waxaad ka hadlaysa waxaa la yidhahdaa electrolyte. Macnaha waxa weeyaan waa cusbada jirka balance garaysa. Potassium iyo sodium waa labadii cusbo oo Nebi Aadan laga abuuray. Waxaa soo raaca magnesium iyo oxygen. So potassium waxay adiga ku dhibaatayn karaysaa keliya markaad noqotid lack of magnesium, sababtoo ah magnesium waa waxa keliya ee in potassium dhiiggaaga gudihiisa ku jirto awoodooda iskale. Labadan cusbo marka Ilaahay wuu mamnuucay inay istaabtaan. Hadday istaabtaan waad geeriyootay, waa qaflatulmowt. Hebel stroke baa ku dhacay haddaad maqashin, ama hebel heart attack, ama hebel qaflatulmowt suu joogay bu seexda, labada cusbaa istaabtay wey. Waa mamnuuc, mustaxiil inay istaabtaan potassium iyo sodium, waa geeri. Fiir marka labada cusbo marka maxaa kala celiya? Magnesium. Markii magnesium laga waayo, anxiety baad qabtaa dee, waa adiga geerida arkaya. Kuwa anxiety-ga qaba ama depression kuwa qaba dee geerida la tusaa, waa iyagan cabsanaya, geeri, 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 geeri ayuu ku haya, sababta ah magnesium baa jirka ka maqan. So magnesium jirkii soo geli marka potassium waxay ku jiraysaa inside the cell, waxaadna noqonaysaa active, waa shidmaysaa. So sidoo kale markaad magnesium jirkii ka maqan tahay, maxaad haysataa? Hurda la'aan. Maxaad kaloo haysataa? Madax xanuun, migraine, samboor. Oo sababta waxa weeye cusbadan laftigeeda ee sodium la yiraahdo, lack of magnesium ma shaqayn karto, sababta biyo u baahanta iyada laftigeeda. Saa darteed baad migreenaha u haysataa. So waagii aan samayn jiray marka dadka migreenaha qaba aan mooska ku daweyn jiray, inaad daawateen maaqaani waay oola jeeda, sababta mooska maxaa ku jira? Magnesium. Saa darteed mooska qolofkiisa ku daweyn jiray, ay saaraan dhag, 2 asbuuc ka bacdi waa kana qofkii 4ta sano migreenaha sakaraadka la ahaa maba hayaba, badu gala. Sababtaa maqaarkan kore maxaa ku jira? Muxuu la dhanaan yahay? Ha, sodium. Markaad mooska halkan saartid, cusbadaan waxay nuugaysaa magnesiumtii mooska qobkiisa ku jirta. Wixii ka dambeynaa neerfayaashiisa waa ka candee.
Soo midna daawan jirin lifekayga ummad 10 sano 10 sano migraine sakaraad la ahayd, kuwa taraaglayaala ku jiray oo markay Maraykanka
Ha, waan daawaday. Mooska frijeerka la gelinayo freezerka waa kaa dhegeystay.
kuwa taraaglayaala ku jiray oo markay Maraykanka taraagga wadaan haddii migreenuhu kusoo boodo gaariga baakimi jiray, maantana may hayaan. Yaa kuu sheegayahe haddaad cilmi lahayn, haddaa mid walaalkaayo miskiinoo Ilaahay daacada kuusoo dirin, yaa kuu sheegayahe? So magnesium marka waa waxa keliya ee noloshiina xukuma, sababtoo ah jirkiina 70 waa biyo, maskaxdiinana 95% waa biyo, water. Lack of magnesium markaad tahay way soo gurayaan. So magnesium maxay kaloo xukuntaa? Vitamin D-gii. Oo vitamin D-gi muxuu yahay? Unug kastoo nool oo jirkaaga ku jirta midka informationka geliya DNA-ga laga keenay ama RNA-ga. Maxaa la yidhahdaa kuwa? Receptors. Oo receptorska maxaa ku jira? Every receptors kasta waxaa ku jira noloshii bini'aadanka. Oo maxay tahay noloshii bini'aadanka? Cholesterol. Cholesterol maxay ahayd? Dufan. Oo dufankaas muxuu yahay? Every single cell kastoo jirkaaga ka mid ku jirta. Oo yaa la socda? Iron. So markaad lack of iron noqotid, lack of maxaa noqonaysaa? Markaad lack of iron noqotid, markaad lack of iron noqotid, ha, lack of protein. Lack of protein markaad noqotid maxaa tahay? Biyo la'aan dee. Biyo la'aan markaad tahay maxaa tahay? High cholesterol, markaasaad dhiig kar qabtaa. Lack of protein markaad noqotidna biyo la'aan dee. Biyo la'aan haddaad noqotid maxaa tahay? Lack of vitamin D. Vitamin D la'aan markaa haysatidna maxaa haysataa? Ma noolid. That's why kansarku imaanaya marka. Kansarku goormu imaanaya marka? Markii cholesterolshaadu caawinaad weydo oo ay unugii iskaga baxdo. Halkaa waxaa ka dambeeya oxygen ma imaan karayso, dee unugtii noolayd ma noola. Maxaa imaan karaynin? Biyihiina ma imaan karaan. Unug baas, unug baas oo jirkaaga ka mid ah. So su-aasha kale ku xigta waxay ahayd colonka, sax?
Ha, colonka oo mid ka weyn, mid ka weyn.
Stimulationka marka si fiican u dhegeyso. Colonka marka waa very important. Colonkaaga markaad ku samaynaysid stimulate, markaad colonkaaga kicinaysid, markaad colonkaaga, colonka muxuu yahay marka? Mindhicirkaaga weyn, sax? Okay, maxaa mindhicirkaaga weyn ku dhaca? Colitis, baabasiir, colon cancer. Shanta waxaa shaqadiisa ku caafin karta. Kow, waxa ugu horeeya waxa weeyaan cab everyday 2 liter in ka badanoo biya, water.
Number one.
Number one waa waxa koowaad. Waxa labaadna waxaa la yidhahdaa laughter, qosolkii, ha ha ha, farxaddii, ha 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 ha. Carruurta yarkaa soo midna arag wax ka qosol badan male marka dhibaatoodan halkaas. Farxadda, qosolkii, ha ha, carada iyo qosol la'aanta isagoo u geeri.
Oo waa midaan ahayn.
Saaxiibul cara haddaad tahay, saaxiibul cara haddaad tahay, adig mindhicirkaaga weyn saaxiiba ma tihid. Adiga kolonkaagu wax xariir ka dhexeeya ma jiraan, laakiin saaxiibul farxad haddaad tahay, number one. So maxaa kaloo ku xiga? Afar, fiber. Waa saddex baan leeyahay, sorry, saddex. Fiber, inaad fiber soo gelisa. Maxaa kaloo kugu xiga? Number afar, listen, dhegeysigii. Saaxiibo ma dhegeysti haddaad tahay, adiga kolonku saaxiibo ma tihid, definitive. Weliba baabasiir baad qabtaa. Shan, exercise. Shantaas Waa shanta dabiiciga Ilaahay subxaanahu watacaala ku siiyey inaad mindhicirkaaga weyn ku istaari kartid, ku daari kartid. Shantaas mid ma kaa maqan yahay? Adii kansar, adii colonkaagu wanaag idinama dhex yaal. So adiga midka kaa maqan marka fiiri: ma waxaa kaa maqan exercisekii, ma waxaa kaa maqan biyihii, ma waxaa kaa maqan qosolkii, ma waxaa kaa maqan fiberkii, ma waxaa kaa maqan dhegaysigii? Garantiina waa ku siinaya anigu statisticskayga iyo gaarkaa Soomaaliga. Dhegaysigii waa ka maqan yahay, fiber waa ka maqan yahay, qosolku waa ku yar yahay, biyuhuna waa ku yar yihiin, exercise-na dambigaaga la dhaafo. Ma garanayo haddii in ul lagugu cayrsado, lagu yirahdo "War yaa ka bax guriga", lagu cayrsado mooyaane, ma garan karaysa uga baxday.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Su-aasha ku xigtay maxay ahayd?
Intaasay ahayd. Waxaan u malaynayaa good bacteriadana waa u fiican tahay, horaa taa igu sheegtay. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo bahalkan sanitizerska la dhaho, sinuska maxaa lagu sameeyaa? Su-aashaas aad ii dhibto oo samboor miyay dhahaan, waxaa sanka ku xirmayo maaragtay sinuska oo daloolka sanka ku xirmayaan. Ingiriis ahaan baa u aqaanaa kollow samboor iyo sinus inay isku tahay ma garanay.
Sanka hadduu ku xirmayo waa sinkii la'aan dee. Taas 100 jeer baan ka jawaabaya, Maxamedow.
Waa sinuska walaala, caburkan samboorka hadda ka hor baa mid mid baa Mid baa wax kulul sanka iga shubay weligay alle wax ma dareemi jirin.
Waa sinki la'aan, waxaas waa sinki la'aan.
Oday sheekha quraan igu akhrinaya sanka wax iga shubay, ma garat. Waagii oo problem igu bilowday, ma garat. Balag kula tagtay baan ku iri maalinkaana cararay ahayd, ma garat. Ninkaas ay dilay, ma garatay. Magtayda qof u doontana ma garanayo. Ninkaas hadda ka hor wuxuu igu yidhi, "Niyaho, waa xanuunsan tahay," waxbuu sanka iga shubay, ma garat. Waagii sidii la ii raacay ma hayo, ma garatay. Dib dambe caafimaad sanka oo ma hayo, ma garatay. Samboor iyo qararac iyo san xirmo iyo balaayaan ka raacay ninkii. Hadda waana aqaanaa niya waxaan ku sameeya maaqa, Ilaahay dartiisa u daaya, ma garatay. Wallahi oo bilaahi watallahi jirdiin haddaan seexday ma dhibi jirin, ma garat. Dhagax guduud baa haddana waa kan.
Astaghfirullah. Ah. Laa xawla walaa quwwata illa billah.
Xabasowdo iyo wuxuu isku daray wax oo muxuu igu yiri xamaalmonyaal miya, waxbuu isku daray, naftaada kaa dhacaysa, sankaa kusoo baxaya. Wixii dhacaan sanka ugu jiro dhan waa iga soo daatay. Waxa wuxuu ku leeyahay waa xanuun wax kugu jira kaa soo baxay intuu sankii dalooliyey.
Ma nooli, Ilaahu tooba. Ah. Alla nimcadu Ilaahay ku dambi dhaaf. Dadka dad baa waalaha. Ah, laa ilaaha. Alla ilaahu dambi ha iga dhigo. Maxaa ummadayda walaalahay jooga? Dadka dad baa waala. Maxamed, taas waa sinki la'aan walaale, sinki qaado oo weli waqti dheer qaado oo ku hagaagaysa.
Soo sanku ma furmaya markaas?
Ha.
Haddaan sinki qaato?
Eeg, markaad lack of zinc tahay, waxa weeyaan jirkaagu ma tallaali karayo unugyada. In unugyada la tallaalo, zinc maxay qabataa horta? What does mean zinc?
Horta ma fahanta waxaan ku leeyahay. Dhakhtarka waxa u tegey throatka, sanka iyo afka iyo dhuunta u tegey. Sanku wuxuu iga geliyey camera iga geliyey, ma fahante. Sankaaga inflammation ku jiro ugu dhahay, antibiotic ii soo qoray, waana ninkii wuxuu iga shubay sanka. Wuxuu yidhi caabuq baa kaaga jiro, antibiotica qaado.
Wax yar, wax yar, wax yar, wax yar. Anu waxaan jeclahay inaan dadku wax fahansiiyo si psychology ah. Wax yar.
Ina adeer fahansiiyo waxaasaan rabaayo, waa la dilay.
Wax yar, wax yar.
Dhigiigoo maqane.
Wax yar.
Zinc waxay qabataan ku tusaya. Zinc waxay qabataan ku tusaya. Si fiican fiirso. Haantan yarta ah waxaa la yidhahdaa receptor. Receptor waa kayd, albaab bay leedahay marka laga galo. Haantan gudaheeda waxaa ku nool dufanka la yidhahdo cholesterol. Cholesterol marka waa dufanka haya hormoonadaada nolosha sida serotonin, dopamine, endorphin, wixii o dhan. Eeg marka, laakiin cholesterol ma shaqayn karayso vitamin D la'aantiis. Vitamin D-na, sorry, waxaan ilaaway magnesium. So magnesium tata waa tana. So halkan marka receptorska marka waa kan xogta dhan laga maamulo. Tusaale kale, marka laga hadlayo dowladaha, hadda markaad ku nooshaa Minneapolis, Minneapolis waxay leedahay deegaamo. Deegaan kastana wuxuu leeyahay xaruntiisa booliis oo gaara oo laga maamulo, right? Haddana way isku wada xiran yihiin oo waxay isku wada yihiin Minneapolis oo hal meel baa laga hagaa. Fiiri marka halkan jirkaaga, fiiri Ilaahay suu ka dhigay, waana meesha bini'aadamku ka keeneen nidaamka dowladeed ay ku dhaqmayaan. So halkan marka waxa weeyaan waa xaruntii booliska. Xarunta booliska waxaa ku nool waxa la yidhahdo cholesterol oo haysata hormoonadii nolosha oo dhan. Maxay xukuntaa? Hormoonadii nolosha oo dhan, shuruucdii oo dhan bay haysataa. Laakiin cholesterol receptor lagama soo saari karayo haddaan vitamin D inta gelinin informationka u geyn. Vitamin D marka muxuu yahay? Information side. Vitamin D marka laba xaaladood baa haysata. Xaaladda haysata waxaa weeye, horta marka hore in la safriyo waa xaalad haysata, isagu isma safrin karo. Xaaladda labaad oo haysata, albaabkan waa in laga furaa, isagoo iskama furi karo albaabka. Vitamin D marka muxuu yahay? King, waa boqor, waa madaxweyne. Madaxweynuhu qof gaariga ku kaxeeya iyo qof daaqadda ka fura. So gaariga yaa ku kaxeeya? Magnesium baa kaxeeya vitamin D. Magnesium la'aanteed vitamin D lamana isticmaali karo, lamana kaxeyn karo. Laakiin vitamin D in la kaxeeyo waa okay, laakiin magnesium waa maxay shaqadiisu? Keliya inuu ku kaxeeyo, inuu albaabka ku gaarsiiyo, inuu ku gaarsiiyo meeshii noloshu ka jirtay. Laakiin albaabkan yaa furaya? Zinc. So magnesium way kuu kaxaysay boqorkii. Boqorkii waa in albaabka laga furaa zinc. Haddaan zinc meesha oolin, vitamin D ma geli karayso receptor. Low vitamin D baa tahay, laakiin magnesium waa haysataa. So dadka noocaasa marka waa dadka kansarku ku dhaco. Sababta waxa weeye cholesterol way dhimanaysaa, sababta noloshii o dhan baa ka maqan. Markay dhimato unugtii, biyana ma haysato, oxygenna ma haysato. Therefore meeshan waxaa ka abuurmaya buro, buradaasoo unugyo jirkii ka duwan wadata, kuwaasoo aan oxygenna qaadanayn, mana noola, mana neefsanayaan. Dee noloshu maxay tahay? Waa inaan neefsadaa, biyana la cabaa. Mana cabayaan biyo, mana neefsanayaan. Maxay quutaan keliya? Macaan, sonkor. So mar allaala markii laakiin wixii dhammaystiran yihiin, magnesium vitamin D bay kuu qaaday, zincina albaabkay ka furtay, vitamin D informationkii u dhiibaysaa, cholesterolna informationkii loo dhiibay ayay hormoonadii u qaybinaysaa. Hormoonadiina waa kuwa kuu shaqaynaya marka. That's why marka ayaa labadan hormoon marka ee la yidhaahdo serotonin iyo dopamine, labaduba waxay yihiin balancega jirkaaga. Hadda kii kugu bata qaabkiisaad yeelanaysa, waa balance. Marka waa inay balance joogaan.
Therefore marna kama maalintid magnesium, vitamin D3 iyo zinc. Definitive saddexda haddii jirkaa ku jiraan inaadan xanuun arkay. Definitive iyo omega 3.
Intaba waa qaataa, waa mahadsan tahay. Niyow, ninkaasaa iwaalamaan sidaadoo kale haddaan mucaarad ahaan lahaa berigii aan yaryaraynta waa xasuustaaye, xorow baan iska ahay oo mucaarad baan iska ahaa, tuuradeeda i xirnaydoo de nin waxoogaa maaragtay dhinac u badan baa ahaa kowdhe. Qurbaha dimuqraadi baan ku noqday. Sidaadoo kale haddaan difaacu ii xirnaan lahaa, ninkaa waxba iguma shubeen, ma garatay? Runtaa fiicane. Marka difaacaygii baa jeclay ninkaas sanku iga dhaamiyey wax kulul buu iga shubay.
Anigu way taqaanaa weligayba maskaxdaada way taqaanay. Difaac waa ka dheeli jiray, dhex waa ka dheeli jiray, nooma waa ka dheeli jiray, weerar waa ka baal meel walba ka dheeli jiray.
Waa xasuustaa maalinba qofka booska naga maqana noo buuxin jirtay.
Aha.
Waxaan soo xasuustaa caawa markaa dhahaysay duuradii qoraxda u baxa. Da ninkan weligiis qoraxda duurkama maseexanba, saa duurkii buuna jafi jiray banooniga. Xilli aan la ciyaari karin buu kuleeyahay kaala ciyaarina, markaasaa saliid iyo baastada soo cunta inta kugu kacdo waa meel allah iska fadhiisanaysa. Ma fahamte? Maalin ma xasuusata aan u dhacaynay baalkii aan la ciyaaraynay duurkii intayna soo siiyeen baasta cad iyo waxayna soo siiyeen tuuno oo xitaa waxba seekaa dee tuunadii qasaca inta la kala fura baastada korkor looga daray, ma garat? Markaasaan cunay, si fiican baan cunay banooniga. Markay 15 daqiiqo socotay bangeed hoos fariistay, waa socon waaye.
Waa xasuustaa idiga wada vitamin D low ah iyo wada low iron.
Waxba waa arki waaye. Mid nin iga weyn waa raacanaya, difaacba ka ciyaaraya, ma ogta Khaalidkii dheeraa. Ninkii waa arki waayeba, gunaaba intuu soo qabtay buu yidhi ninkaa wuu soo xirabaa. Xagee ka soo horabaa? Baasida wadnaha caddaysee, baasta garcaddaa weligii aan xaafadda ka cunin oo tuuno korka looga shubay. Markaasaa ninkaan raacanaya waa arki waayey, geed xanana hor istaaganahay, ma fahanti? Aan dalmaraa liigu soo bedelay. Marka ninkaan weligiis iyo allihii saas u dhib badnaa. Dhalinyarada waxaan leeyahay meesha ku jirto ninkaas si fiican loo dhegeysto, waa nin wax bartay. Aniga raggii asxaabta ahaa keligii baa ka dhegeysta. Nin walba wuxuu dhahaa ninkan waa nin waalan. Aniga waxaan ku dhegeystay ninkaa banooniga ciyaari jirna, walaalaan ahayn, wallahi waa jecla, waana dhegeystaa, sababtoo anuu dadka indhaha adag maahay, anuu dad anuu qurbaan ku daalay, waa aqaanaa noloshu siday tahay. Qofka runta sheegaya qof kale waa kala aqaanaa. Midda kale, ninkan waa nin walaalkee, waxbuu bartay. Qofka markuu wax barto waa inaad ixtiraamtaa, aad dhegaysataa.
Allahu akbar.
Xitaa isku level ahaydeen oo aad banooni wada ciyaari jirteen oo dad walaala oo ciyaar xaafad aa wada ahaydeen, waa inaad qofka waxa uu bartay aad ka dhegaysataa, aad dhegaysataa, aad fahantaa. Ani ninkan xanuun hadda ka hor aan la dhibanaa, mid aan saaxiibanna, ninka hadda aan sheegaya soo kaxeeyey, kaala dhakhtar ka dhegaysanay, aaw shahaadadiisa iska soo jaray, kaala ninka aan dhegaysanay, ninka waxbuu bartay anuu i daweeyey. Nin wax makuu sheegaa, ninka ayuu sun ku siinay, waa soo kaxayn waaye, ma fahanti? Marka ninkaan nin dhalinyaro wax bartay waaye, cilmigiisa diintana aad buu u yaqaanaa, cilmiga kaloo maadigaana waa bartay. Dhalinyaro dhegeysta wadaadadan iyo waxaan ka baxa. Qofka bini'aadamka asagaaba aayad qur'aan kuu sheegaya, aayad qur'aan wax ka weyn miyaa jirta oo qof bini'aadan loo sheego? Waa qaala Allahi qaala rasuulullah, soo maa? Ilaahay hadalkiisi buu kuu sharaxayaa. Ninkan tafsiirka aad buu yaqaanaa, diinta waa yaqaanaa, cilmigan kale waa bartay. Indha adayga iyo qararacda iyo qof bini'aadan meel ka qaylinaya aad aqoonin iska dhegaysanaysaan iska dhaafa. Ninkan waxa uu bartay tartiib u dhegeysta. Aniga xanuun bakteeriyadan Soomaalidu qabto, nin baa maalin dhaweyta weydiiyey, taxi ay qaaday oo gaari iga qaadaan weydiiyey, nio bahashaas H. pylori, markaasuu ku leeyahay waa xanuunka Soomaalida. Damins dadka qurbaha jooga oo ma Maraykankan ku nool 89% way qabaan H. pylori, 89% haddaysan 90 ba ahaynba H. pylori way qabaan. Sababta ay u qabaan ba waxay tahay bacteria. Waxaan waaye bacteriada haddaa reerkaaga iyo carruurtaada la dhex geshid oo cuntadii iyo nadaafad xumadii, gabadhiina waa qaadaysaa, ilmahaagiina waa ku ridaysaa. Waana very hard sidii loo daweeyo. Antibiotic waxbuu ku qabanayo. Aniga laba jeer inta antibiotic qaatay baa ninka walaalkaya saaxiibka iga daweeyey. Waddaduu idhahay mar baa maray, Ilaahay waa iga kaxeeyey. Marka qofka waa la dhegaystaa, waxa uu ku dhaho waa la qaataa. Wax kaloo la masaale ah meesha ha keenin, adigu jeebkaaga kala soo baxda, sababtoo ah waxa masaalada aa wadatid oo aad dhinac wadid waxay kugu samaynaysaa wixii uu kuu sheegay isagu uu dawada ku ogaa bay ku dhinac marinaysaa. Marka waxaa samaynaysaan, walaalayaal, ha la is dhegeysto wadaadada ninkan uu ma is haystaan ka dhex baxa. Shaqadeenna maahan. Anugu xerow ba ahay, wadaad ba ahay, haddana saasoo ay tahay dee wax Allah ragga uu mucaaradayo waxbuu ku arkay anuu aanan arkinba, lagaba yaabo inaanan fahansanaynba.
Ma garatay? Marka waxa weye qofka asaga wuxuu kuu sheegaya dhegeyso. Ninkan diin ahaanna wuu kuu dhisayaa, wuu kuu sheegayaa wixii diintaadu ay ku fartay. Waxaa ka mid a wax diintaadu ku fartay, xubnahaaga wuxuu ku leeyahay saani saana Ilaahay u kala hormariyey. Ka warran haddaa dheg isha kasoo bilowda, ishii oon la gaarinba xiidadii ishii buu kusoo sharaxayaa. Marka waxaa samaynaysaan, hal la is dhegeysto. Waxyaabaha mucaaradnimada ah iyo ninkan wadaadada is haystaan waxbaa u kala garnaqinina. Waxaa none of our business waaye. Shaqadeeda maaha inaan ninkan wadaad u garnaqo. Isaga diintu yaqaanaa, ka kalena diintu waa yaqaanaa. Marka waxaa samaynaysaan, qofkan waxa uu kuu sheegaya aanu dhegeysano. Walaalayaal, indha adeegan ha la iska daayo. Ninkan ma waalna, waa caafimaad qabaa. Anaa inii aqaana ilaa cayaalnimadiisii, ma garatay? Anaa inii aqaano waali waxba kuma ogi. Tabtii maalinkii 16 sano ka hor asuugaa dambaysa waa tabtiisii unbu bartay, ma fahanti? Marka waxaa samaynaysaan, hal la is dhegeysto.
Aaw kal iyo laab.
Aad baan inii salaamayaa.
Wallahi billah.
Ayl Boyl baan salaamayaa. Ninkaas waa nin dhalinyaro oo firfircoon oo maaragtay barnaamijka aad u daadihiya. Shaakir asna waa salaamaya. Asna ninka waa nin firfircoon, maasha Allah, si fiican buu kuula shaqeeyaa. Iyo akhyaartaada dhan waa salaamaya walaal, dhalinyarada kula shaqeyso dhan waa salaamaya. Gabadha Umulkhayr miyaa magaceeda? Oo ayadana waa salaamaya. Waana mahadsantaha walaal, su-aalahaygu
Salaamullah Maxamed, oo aad baa umahadsantay saaxib. Annagu hadda Horta warbixin fiican baad bixisay.
Ayo.
New Doctorism caawa marka hore barnaamijka bilaabayay hadal buu yiri, wuxuu yiri dadka igu xiran oo meeshan soo galo wax iga dhegeysta, caafimaadkiina u tura, dad aniga i haysta haddaad ba la murantaan ama buuq la aadaan ama dhakhtarism baa naqaana ama waa nin fiican hadday ammaantaan, yoomalqiyaama bayna haystaa. Dadkaa kaloo wax iga sheegaya cafis bay iga yihiin, laakiin qof walaalkay halkaa jooga inuu qof binaadan iga daafaco ma doonayo buu yiri. Qofka iga daafacana yoomalqiyaama waa haystaa. Horta fariintaa wuu noo soo gudbiyey. Tan kale Maxamedow, waa saad sheegaysidoo dee dhalinyaranimo waa la soo maray, inaadba dhakhtarka dhalinyaranimo iyo ciyaaro iyo kubad iyo waa farxad gooni ah bay inii tahay. Tan kale, introductionka aad ka bixinaysid, annagu waxaan nahay dad maaragtay faa'iido doon ah. Hadda halkaa waxaa ku jira 900, 800 oo qof baa ku jira. Oo been kuu sheegi maayo, qof kasta wuu jecel yahay dhakhtarka inuu baahidiisa gaarka ah u kala hadlo. Baahidiisa gaarka sidaa hadda uga hadlaysa adoo kale ah, qof kasta wuu jecel yahay. Uma shaqayno isaga, laakiin waxaanu dareennay caqli baanu leenahay, waxbaanu baranay, islaam baanu nahay, diin baanu ku dhalanay, waalidiin fiican baana soo tarbideeyey. Saa ay tahay waxaan door bidnay aniga Shaakir ahaan maanta dee anuu qof uma xirxirnin, maskaxdeedu waa fresh, meeshii dantaydu ku jirto waa aqaanaa, waa garan karaa ciddaan raaci karo. Haddeer Maxamedow, aniga dhakhtarism isma naqaan, shaksi ahaan iskuma naqaan. Shaakir buu yaqaanaa, dhakhtarism baan u aqaanaa. Iguma weyna cidduu yahay, qabiilku yahay, gobolka kasoo jeedo, waxba igama gelin. Laakiin waxay iga galeen wuxuu sheegayo wax ma ka faa'iidaya. Tusaale ahaan beri haddaan arko Maxamed oo wax sheegaya, haddaan arko in dantaydu ku jirto, waa dhegaysanayaa. Laakiin cidna ima dhihi karto maxaad u dhegaysanaysaa. Annagaa ismaamulnay, waxaan isku maamulnay gruubkaas, dadka waa u gudbinaa wanaagga. Dad badan oo hadda rinfaris 400 oo qof baa jawaabahoodii aanu haynaa oo xoogaal u nahay oo rabadaantii si loo afuray oo maarata ducada iyo hambalyada. Marka qof kasta wuu garan karaa. Annaguna dhakhtarism dee kuma haysano shahaadadaadii iyo xagee wax ku baratay iyo yaa wax kaa bixiyey iyo xagee joogtaa iyo xili maa seexatay, waxaasoo dhan waxba nagama gelin. Waayo dee wuxuu noo halkaa la fadhiyo waa wax sanado lagu barto, waa wax maarata hamino badan loo soo jeedo, waa wax. Marka annagu waxa u qaadanayna xagga wanaagga dadka haystana waxba nagama gelin, isaga iyo dadkiis haystaba waxba nagama gelin. Waayo annaga wuxuuna baray haddaad Shaakiroo carootid, hormoon baa jira aad micnihii qaybta carada ah jirkaaga wax u keenaya. Haddaan before aan aqoono, hadda aan bartay, maxaaba uga xanaaqaya? Ilaahu baadi iyo Maxamed bariis qabsataa adi iyo dhakhtarism waa isku kii daawanaya. Waxaan leeyahay waa ka ilaa isagii baa yidhi afaarahayga ka bax. Anna waxaan ku daafaco maba garan karee, waxaan garan karaa wuxuu sheegayo Shaakir wax ma ka faa'iide, haa, dad kale aan uga sii faa'iideeyey, haa, dadkii way ka sii faa'iideen, haa, jawaabaa ii soo noqday, haa. Dhakhtar iima oga, shaqaale uma aha, shaqaale uma ihi, isaguna shaqaale imaha. Halkaasuu fadhiya, lacag ma siiyo, waqti buu ku fadhiyaa, isagoo wax cunaya maad arkaysid, time badan buuna gelinaya, meel buu isagu ahdaaf buu leeyahay, Ilaahay buu ballan la galay, cilmigiisu ku sadaqaysanaya. Annaguna sidaasaanu dadka usii gaarsiinay. Qofka iska hadlaya soo maaha caleeha, waayo habdhaqan kale aanu baranayba. Marka doctoorku waa mahadsan yahay, dadka kalena way mahadsan yihiin. Khayrku iyo xaqa iyo baadilkuna bannaan buu usoo baxayaa. Meesha cid allaali dee dadkan hadda meesha jooga, qof kasta baahidiisa gaarkaa buu rabaa inuu kula hadlo doctoorka. Qof qof soo khasbay Ama habdhaqanka share dhaha oo like dhaha ama follow ii dhaha, weligii miyaad ku aragteen? Qof kastana baahidiisu jecel yahay. Kuwo badan baa hoos fadhiyo hadda ninkan hadal badana muxuu ahaa habeen kasta meesha iska saaran oo jecel in waqtiga ka faa'iidaystaan. Dadka yoga aan la soo qaadin ama doctoorka aan chance ku helin, waqtiyadiinu waa badan yihiin. Laga yaabo mar kale inaad ku heshaan calafkiina iyo waqtigiina ay noqon. Qof kastana calafkiisa iyo qadarkiisu cunaya. Waa sidaas, waa mahadsantihiin.
Shaakir walaale, runta haddaa kuu sheego, no, qabiilku muhiim maahan. Waxyaaba badan oo aan muhiim ahayn bay Soomaalidu ka daba wareegtaa. Ninka hadda aniga waa walaalkay, waa saaxiibkay, waanu wada kornay. Wallahi haddana been ku sheegi maa, intuu idinkayna caawiyo ama dhalinyarada kale, dadka ummadda Soomaalida caawiyo ayaa ka badan. Aniga lamaba hadlaba most of the time, because intaasoo qofaa la soo xiriirayso, intaasoo qofaa wax usoo dirayso. Waxaan ku leeyahay marka waxaa taas ina tusaysaa oo caddayn ay u tahay inuusan kala jeclayn, micnihi ummaddaas oo dhan buu u dhexeeya. Ninkan nin qabiilna maaha, nin bahalkiina maahan, ummadda Ilaahay oo dhan. Caawa dhan waxaa laga yaabaa inuu caawinayo ummadda Ilaahay oo meesha ka wada arkay oo waxay tahay anuna wax faa'iido. Ma fahantin? Su-aalaha aan qabo iyo waxa aan ka rabana dee mar un baan marka waqti helaa, saasoo kale aan u weydiiyaa, ma garatay? Laakiin most of them waa inaga warhayaa. Shaakir, aad baa ula shaqaysaa, waa ina dhegeystaa. Dhallinyaradina saa wax u wadaan, wanaagga aa wadaan, wallahi waa dhegeysta. Waxaa laga yaabaa inaan 4 saac oo isku xigto aan dhegeysanayo. Mala socota walaalle? Muhiimadduna dadka lama qancin karo, muhiim dadka lama qancin karo. Ninkan raggaa banooniga isla ciyaari jirin oo isku tiimka ahayn, aniga asaga hal tiim ba ahayn, iyo ragga aan kaaga shekeynay intaan soo qabtay oon soo xiray oo WhatsAppka keenay ayaa waxaan ku iri: "Ninkiioo caalami noqdaa nala hadsiinayaa, xaggee laynaga hayaa?" Midka aan kuu sheegay saaxiibkay oo guna aan kule indhuhu laayahay, waxba ma arka. Anaa Sweden 2013-ka ugu tegey, habeen haddii la gaaro mugdi waxba maba arkaba. Waxaan ku iri: "Ninkii dhakhtar caalami noqdaa inoo hayaaye, ani waa idaweeyey." Ninkii wuxuu ku leeyahay certificate buu soo jaro. Maxaa certificate? Ninkan waa jaamici oo dhegeyso. Hadda waa ninkii aanu banooniga isla cayaari jirnay oo aanu wada kornay oo asaga ay friend yihiin, anna aan friend nahay. Micntaas waxay ku caddaynaysaa ummadda lama qancin karo. Sheekh baana la qancin karin, kii walaalkaayo oo wada korteen baa la qancin karin. Qofkii marka faa'iide raba intuu imaanayaa waxbuu faa'iidaysanayaa. Anu xaggaana soo xaadiraa, walaalkiina waa soo kaxayn waaye.
Waa mahadsantahay.
Waa ninkaan banooni la ciyaari jirayoo ilmanimadana banooni la ciyaari jiray ayaa waxaan usoo kaxayn waayey walaalkiisa wax bartay inuu dhegeysto. Marka dadka lama qancin karo.
Thank you, thank you, thank you. Aad baa umahadsantahay.
Sheekh iyo shariifna ma qancin karno. Qofkii casharka u baahan wuu imaanayaa meeshan.
Waa fahmay. Thank you, thank you.
Sideedoo kale.
Dulucda hadalka waa fahmay, Maxamed, aad baa umahadsan tahay. Waxaan ku faraxsanahay inaad dhakhtarism introduction ka bixisid oo yaraantiisa isaga naftiisa maskaxdiisa dib u celisid, oo ciyaaro iyo qofku waxyaabuhu ilaawi karin bay ka mid tahay noloshiisa, ardaynimadiisii iyo kubadihiisii iyo saaxiibkiisa.
Hadda Shaakirow, hadda Shaakirow, waagaas aqoon ma lahayn, ogow. Cilmiga hadda gadaal isugu haysta, yani cilmigu gadaal buu isku fasirayaa. Yani dhalinyartaa fiiri, yani imagine dadkaas dhalinyarta ah oo cid u maqan aysan jirin, cid caawin karaysa aysan jirin, jiradana farxad ka raadinaya. Annagoo jiran oo deficiency ah, wada low iron ah, wada low zinc ah, wada low magnesium ah, ayaan haddana kubadda cayrsan jirin.
Waa wax jira, waa soo wada marnay, waa tabtaad sheegaysid, tabtaad sheegaysid.
Markaan wixii dib ugu laabto aniga haddeertaan ayaa waxaan arki jiray inaanu aqoon ahayn, rajana ahayn.
Nooc kale. That's true. De wax daryeel maad haysan, caafimaad, daryeel maaragtay, meel aad ku ciyaartaan ma ay haysan, garoomo ma ay haysan, dowlad in kafaalad qaada, dad maaragtay biis oo nabad haysta me waa wax lasoo wada maray.
Ilaahay baan kugu dhaarshay, fiiri nin dhalinyaro ah.
Way jirtaa.
Nin dhalinyaro ah.
Still way jirtaa.
Nin dhalinyaro ah oo aan borotiin qaadan karin, oo aan biyo qaadan karin, haddana sports ah.
Waa wax jira wey.
That's why wiilasheena dhalinyarta aad arkaysa meel walbada dhooban ay reerahoodii ugu fashilmeen inay gurigoodii maamushaan iyo carruurtoodii iyo xaasaskoodii. Sababtu waxa weeyaan caafimaad ba u dhinteen.
Sax.
That's why gabdhihii walaalihiina Soomaaliyeed guri walba uga qaylinayaan, qancin la'aan, sariirtii kuma qancayaan, sidii kalena uma qanacsana. Maxay door bideen wiilashii? Waxay door bideen nolosha duruufaha ah inay dhankii ay isku badbaadin karaan isku badbaadiyaan. Maxay raadiyeen? Lacag. Inay gabadhii lacag iskaga aamusiyaan.
Sax. Marka doctor, waa saa sheegtay, xaqiiqda waa og tahay adoo dhalinyaro ah oo saa soo maray misma dadkaagii hadda waajib ku saaran weeye, ahdaaftaadana way ka mid tahay. Maxamedow, waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalka. Waaba doctoorka waad garanaysaa, rag ay isgaranayeen baaba u keento yidhi Ama ku weydiiyey ninkan shahaadadiisina siiyo ama hana tuso ama goormuu wax bartay. Bal ka waran ninka Shaakir ah oo iska wareersan oo habeen intuu kusoo dhacay ninkan oo hadlaya oo ka sheekeynaya wax burbuuran, calool waaweyn, oo yaabay wuxuu ka hadlayo, oo ka cararay, oo misma habeenkii labaad ku soo noqday oo dhegaystay, oo misma ka cararay oo yidhi Soomaalidii nin waalan baa usoo baxay, qol ku xirxiran, aan waxba cabeen, oo hadal badan oo afmiishaara oo wuxuu yahay dhinaca u saddex habeen baan ku wareersanaa. Cararkaygii markaa maxay keentay? Cararkaygii wuxuu keenay inaan dibsaga u dirso wuxuu sheegayey wixii dee hoostaasaan fadhiyi jiray. Had dadka waa iska naqaanaa kolay shakhsi ahaan laba qof oo maaragtay waxaan aniga individual ahaan, Shaakir ahaan kama waayi karo dee laba qof oo isbartay, laakiin waxaan sii doorbiday warniyo wuxuu sheegaya faa'iidaa ku jirta, sidee dadka u gaarsiin kartaa. Fikirkii halkaasaan la nimi, doctoorkaan u sheegnay, elbow iyo gabdho waxbartay iyo wiilal waxbartay, 12 qof oo dhalinyaro ah oo gruupka ku jira oo daafaha caalamka la joogo oo waxbartay baan qof kasta soo helnay, isku keennay. Dee maanta 1000 qof bay maamulaan iyo 1000 meel ku sugaya ayay wax barnaamijya udiya team leader ismaamul. Saa maxaa u yeelayna? Bal ninkan wuxuu sheegayo ha noqoto wax dhaxal ummadda ah. Isla hadda Ramadaantii intii dhammaatay waxaan haynaa 400 oo qof oo soo duceynaya oo le Ramadaantii hore intaa ma soomin, saasaan ahaan jiray, saas waa ku caafimaaday, dhiigaygii baan ogaaday, liintii baan isticmaalay, waxaanaa samey shaaq. Annagiiba hadda automatically waxaan u fahanay. Hadda caawo nin saaxiibkay oo markaan ardayga ahaa break timekay siin jiray baan magaalo kale ugu imi isagoo xanuunsanaya. Hindiya iyo barnaamij baa loo waday in loo qaado, waa ka nageeyey. Saa markaan calaamadihiisa u fiiriyey, saddex calaamadood baan ku sheegay. Waxaan waa bilaa zinc baa tahay, magnesium la'aan baa ku haysa. Waa ka dhakhtarkii baan la hadlasiiyey, intii aan ku sheegay buu u sheegay dhakhtarkii. Markaan waxaan ku yidhi, "Doctore, intaanan jawaabta ii sheegin, ninkan anuu markaan arkay astaamahan ku arkay sidaa saas weeye, ka waran?" Wuu qoslay, wuxuu "Omega 3 ku dar." Marka anuu dhakhtar miyihi, wax kalaan bartay, laakiin wuxuu ninkani sheegayay baaritaan baa ku sameeyey. Caawadaa ugu dambeysay Sheekh Mustafaan soo helay oo wax badan ka hadlaya dhakhtarism oo uu haddana indhowta ka maqlayay baan soo helay, gruupkan soo dhigay. Sheekh Mustafa iyo dhakhtarism waxay ka wada hadlay way iskeeneen, laakiin maqalka ayaa igu horeeyey, waxaa igu horeeyey dhakhtarism. Sheekh Mustafana dib baan ka helay, caawan kelibiyadiisa soo helay, gruupkan soo dhigay. Marka cilmigu isma diido, cilmigu meel buu iskugu yimaada yaa, laakiin yaa isku keeni kara? Waa dadkii garanaya. Qofkii kale muxuu leeyahay? Dee meel cidlaa buu taagan yahay. Marka niyahow, waxaan dareensanahay qof kasta inuu naftiisa barto, caafimaadkiisa barto. Dhakhtarkan maanta beri aad leedahay, anuu hadda dhakhtarkaygii saaxiibkaygii waagi hore duway waa salaamaa, farxaddaan u badiyaa. Maalin dhowna waxaan rabaa inaan tashkiiliyo, xitaa hadday dhacdo inaan farmashi furto ama maaragtay aan noqdo dhakhtar yaroo dee maaragtay ilaa dadku midiyo wata midideeda la soo baxo, waxaan noqon karaa nin isweydiin kara war aakhiradaada iyo maaragtay dadkana u tur. Waa wax igu jiri kara oo ama dareen igu jiri kara ama han ah inaan cilmigu bartay oo kale aan bartoba. Marka rajadu way fiican tahay, dadkaasi nooma taal. Isagii baa yidhi cafis bay iga yihiin, annaga maxaana dhibaya, maxaa dareenkayga kicinaya? Haddii halkaa isla aadaan uu isagii cafiyey, dee waxa weeye it's okay. Anugu haddaan u murmo oo yidhaahdo anana aqoon dhakhtarism waa nin fiican, waa wuxuu yidhi aakhiraan ku haystaa, maxaa baddaa geliyey, caafimaadkaygaan la cararaya, maadaama in badan ilahaa dadka iska cafiya, sidan yeela, unugyada aan wax soo yara bartay. Macnihii marka dadyow maaragtay wax kala wataa, dadkii guushaa gaaray ama maaragtay hadda isbartay ma niyad jebin karaan. Marka ciddaasna way soo haraysaa, xaquna bannaan buu ku soo haraya. Khayrka Ilaahayna wada faajiyo, aan isku duceyno, qalbiyada aan isku furno. Dadku way wada tabaalaysan yihiin, qof kasta dhakhtarka uu u baahan yahay inuu caawiyo, isagoo waqtigiisa iyo timekiisu siiyana waa wax waajib ku ah oo lagu leeyahay oo isagu Ilaahay goronsiiyo, xagga Ilaahayna wax ka sugayo. Marka waa ka baxay hadalkii, doctor, waa mahadsanta.
Shaakirow, kelmaddan ku qoslay haddeer waxa weeye xalay ayaa kuwa waxay ugu soo taagareeyaan wax videoyo fara badan oo lasoo jarjaray oo dee Soomaalida isa garaysa, walciyaadu billaah, jaraa'imkooda. Marka videoga markii la duubay, commentiga hoos yaacaya ayaa soconaya. Marka videoga wuxuu soconaya marka 2 daqiiqo. Marka videoga uma daawan waxa ay dadku sheegayaan ama maaragtay aniga waxay dooma ha noqoto, ma adan. Wax iiga qiimaha badnaa waxa weeye dadka commentiga qoraya dhammaantood waxay wada qorayaan dadka hadlaya qof walba waxa ka maqan low iron, low zinc, low magnesium, low omega 3, low. Markaas waxaa yidhi commentiga dhan yaacaya, xataa wax kale lama qorayo: low magnesium, low iron, low omega 3, low zinc, low zinc, low zinc.
Haddana waxaa soo gashay low magnesium, low iron, low zinc, low zinc. Wax kale message kama yaacayaan. Marka ummaddii walaalaha way isbaranayaan waa dhow. Heer waxaan idin gaarsiinayaa Ilahay xaq lagu caabudaan ku dhaartay. Markaad idinku is aragtaan aad tirahdaan oo tii baa ka maqan, ka leexo, iska leexo, ka leexo, tii baa ka maqanay. Ama idinku intaad garataan inay tii ka maqan tahay inaad u qarisaan oo aad tirahdaan kaa maqan baanu garanaynaa, usoo walaaqdaan, aad siisaan, aad tirahdaan war bal cab, khayr Allah ku siiyo, inaan ku fahanno ama aadna fahantid. Khaasatan haweenku waxaa rabaa inay raggooda u qariyaan. Nimankan nuucooda istaagaya, nuucooda ku haya, low zinc weeye. Haddaad aragtid ninku inuusan dabacsanayn, xeelad quman lahayn, yani ninku sidiisa ahaanba waa inuu si maska isu laalaabaa. Maska muxuu Ilaahay uga jeedaa? Waay xayawaankiisu saas ugu laalaabaya? Waay? Waa high zinc masku. Markaad high zinc tahay, maska soo midna arag intuu saa isu laalaabo ayaa wixii gadaashiisa taabta uu madaxiisa diqad ku qabanaya. Uma baahna inuu dib isu celiyo, su furfuro. Wixii gadaashiisa taabta nab, sababta waa high zinc. So adigu markaad high zinc tahay, maska qaniyadiisu kuma karto. That's why maska qaniyadiisu ay dadku ugu dhimanayaan. So dadku waa low zinc. Ninka marka maxaa looga baahan yahay? Waa inuu sidii maski islaablaabo, inuu gabadhiisa 1000 jeer dhinac dhinac iskaga laalaabi karaa. Fikirka, fikradda, talada, aqoonta, quruxda, naxariista, waa inuu isku laalaabaa gabadhii. Saa waa inuu iskugu laalaabaa, iyaduna iska furfuri weydaa, ay tiraahdaa kan kama dhammaan kartid. So midna arag maska markuu dilaya wax dabadu ku laalaabaya dee awoodda zinkigu ay leedahay wey.
Hadda wada mas baan noqonaa, doctor, soo maa? Intaan zinc ka dhirigno baan sidii maskii wada noqonaa, soo maa?
Markaasaa ilmahaaga yarka ah, ilmahaaga yarka ah iyo adiga waxaad noqonaysaa xabiibullahi saa ugu lalaabmaya qoyskiisii. Qoyskaagii baad ka dhammaanay. Marka hore qoyskaaga qancinaysaa, qanaacadaadii oo dhan aad leedahay qoyskaaga gelaysaa marka koowaad, markaasaa dad kale u tegaysaa. Hadda laakiin low zinc ma tahay, qoyskaagana ma qancin karaysid, qolo kalena ma qancin karaysid.
Hadda doctor waa saa sheegtay, laakiin anigu hadda Shaakir ahaan waxaa dhacday dhowr sano ka hor.
Si kale Si kale idiin dhahaya marka, si kale idiin dhahaya.
Aaron
Shaakir, waxay walaal, si kale idiin dhahaya. Waxaa jirta xayawaan maskoo kale ah laakiin kala baxsan, aan isku soo laami karin, waxaba yaraatee cabsi oo ay leedahay aysan jirin. Ma taqaanaa xayawaankaas?
Subxaanyada miya?
Thank you very much. Subxaanyo. Wada subxaanyatiin idinku adeertaan ragga Soomaaliyeed ee mas ma wadiin. Subxaanyadu waa low zinc, waxna ma disho in iyada la dila mooyaane, waxna ma dhibaateyn karayso. Maanta o dhan haddii halkaaga marayso kumana qaniini karto, dhibna kuma keensan karto. Wada subxaanyaa tihiin marka markaad low zinc tihiin. Subxaanyada maxaa lagu yaqaanaa marka? Waa maxay subxaanya? Waxaa lagu yaqaan isma qariso. Ninka ragga waa kii isqarin kara.
Har cad bay ku hormaraysaa subxaanyadu.
Har cad bay halka ordaysaa.
Maba isqariso.
Warqabta subxaanyada, markaas carruurta ceyrsanaysaa, subxaanya halka, subxaanya, subxaanya, waa subxaanya. Maskana habeenka xalay inaad aragtid miliq meeluu kaa gala arki mayso. Markaasaa cabsi wadnuhu ku gariiraya, markaasaan gurigii la seexan karayn. Mas baa galay, nin baa galay meeshii. Waxaa laala waxaad meelahan ku arkaysaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo walaalihiina waa wada subxaanyo. So midna arag qadiyadooda markaad si u fiirisid meel fog maaha. Maalin dhaweed waxaa la isoo diray kuwa isoo taagareeyey Kuwa dhalinyaro ah oo xataa qayba aabbayaal ahaa, xataa carruurtoodii baa ku jiray, wiilashoodii yararkaaba ku jiray. Subxaan Allah, wiilashoodii yararkaaba ku jiray. TV baa hor yaalla, mid bay dhegaysanayaan. Marka anu ma garanay magacaad ku sheegtaane, hebel la dhaho, hebel halkaa xaliye bay dhegaysanayaan. Wuxuu ka hadlayaa naagaha, kalmaadu ku hadlaya kaa way dhegaysanayaan, qalin buug bay haystaan. Naagaha, naagaha, waxaa kelmada naagaha ma oranayo. Subxaan Allah, waxaas goormay noqdeen role model lagu dayan karo? Waxaasoo kale goormay role model noqdeen? Muxuu ka hadlayaa? Markay lacag kaa raadinayaan. Yah, hallow. Kuwa usoo qoraya taliya xaliya, aabba xaliya, waanu ku aaminsannahay, waanu ku raacsannahay. Ummad dhalinyaro ah oo wada lowsinka ah.
Ninkaas sacaddii waxay uga dantay dumarka, ma fahamti?
Dee waa low sinki.
Ha, maanta o dhan gabar buu maagayaa.
Ninku low Sinki yahay, ninku markuu low sinki yahay, waxa way haweenkaa dhaama. Sababta haweenku dhaamta maxay tahay? Dee bateriga baa kaa dhacay, low battery baad. Naftiibaa meelay ku baxda la, tii naf ahayd meel allaale meelay u ciirsato ay ku baxday laada markaad low sinki tahay ninnimadaada. Ninka ragga ah waa tii waxa gacantiisa ka baxa iyo waxa afkiisa ka baxa. Si fiican ii dhegeysa walaale, khayr Allah ku siiye. Ninka ragga ah ee high sinkiga ah, wixii qowlka afkiisa ka baxa iyo waxa gacantiisa ka baxa, waxa ay qabtaan ay abuurka Ilahay u ekaadaan. Kama wixii Ilaahay abuuray oo kale, awoodda ay leeyihiin. Soomaalida waxaa ku mahmadaa wixii rag u midoobo Rabbina aqbalo waa rumoobaan. Midowga ragga muxuu yahay? Qowlkaaga iyo qabashadaada. Okaa midowga ragga. Ninka raggaa marka waa inuu gacanta deeqsi ka yahay, afka deeqsi ka yahay, garaadka uu ka yahay qof horumarsan. Ninka ragga ah gacan laaban, qowl latifan daciifa oo aan macno samaynayn iyo garaad hurda, isaga noloshiisa maaha. Haweeneyda maxaa lagu yaqaanaa iyadana? Gogol wanaagsan, gacan wax maamusha. Haddayse haweeneydu maamul lahayn, kaa dhimatay geeri. Iyaduna waa lowsinki. Gacan wax qaban og haweeneydu, sayf waxaa la waxa wiilku baxsho, sayf loogu imaanayo, maamul leh. Qofka maamulka leh maxaa lagu yaqaanaa? Haa, nidaamsan, talada toosinta, garashada, qurxinta, maasha Allahda. Laakiin haweeneyda waa haweeneyda wax barteen dee, waa gabadhaada markaad wax bartay, sababta ah waa isku tiirsantihiin. Ilahay baa isku kiin sameeyey labadin, waa isku tiirsantihiin. Waa waajib bay kugu tahay haweeneydaada inaad wax bartid, waajib bay kugu tahay si adiga kuu badbaadiso.
Saa adiguna iyada u badbaadisid, ma kala maarantaan. Marka raggu waa raggaas. Wax allaala waxaad meelahan ku arkaysaa yuu yaa yuu yaa low zinc. Subxaanyo, naftiibaa meelay ku baxdala. Ima cajabinaysa aniga, sababta anu dareenka cilmiga caafimaadkan aqaan, waan hubaa inuusan waxba ku taraynin markuu ninku low zinc yahay. So waa soo gabagabeynaya. Marka qaaradda madow ee Afrika la yidhaahdo, raggeedoo dhan ba waa low zinc. Qaaradda Afrika oo dhan low zinc wey raggeedu. Waxba ma bedeli karaan. Maxaa lagu yaqaanaa marka Afrika? Saboolnimo iyo dhalmo ciiddi ka badatay. Saboolnimo iyo dhalmo ciiddi ka badatayna waxaa lagu yaqaanaa maskax dhimatay. Caqligii la rabay halkaa inuu galo, labada lugood dhexdooda Alla kaa gelinaya. Haddana hadda labada lugood dhexdooda kaa gasha, hadduu wax adag ahaan lahaa oo wax taraya, wax dhan bay ahaan lahayd, wax daqiiqad ku dhimanaya. Maxaa ku xiga markaa? Carruur iyaguna tayadii ka badatay oo bilaa tayo ah, tiradii bay ka badatay oo bilaa tayo ah, haddana saboola, waxba ma soo kordhiyaan. Afrikaan Afrikaan buu dhalayaa, waxba ma bedelo, nothing. Inuu aabbihiis ka sii liita mooyaane, sababta ah innaa wajadna aabbaa'ana ka aabba ka aabbay low zinkiga iskugu dhalayaan. Laakiin maxaa la rabaa? Afrikaanka wuu inuu fahmaa sida Chinesku u fahmeen, sida Chinesku ay u fahmeen inay low zinc yihiin, adduunkiina u bedeleen intay sinki la'aanta iska saareen. Waa kuwana dunida iyagaa xukuma maanta Chinesku. Afrikaanku marka waa inay low zinkiga iska saaraan si ay u dhalaan awlaad maskax wax ikhtiraaci karta, wax soo saari karaysa. Qaaradda intaad aragtay la eg, intaad aragtay la egta, hal midna ka heli maysid oo magaca Afrikaan wax soo saaray. Waa qaaradda dhan ee qorraxdii haysata, oo geedihii haysata, oo biyihii haysata, oo dabayshii haysata, oo xoolihii haysata. Waddamada reer galbeedka aad timaadeen maxay haystaan? Fiisha dhulkooda waxay haystaan sheeg, geed kama baxo, waa wada buuro, waa wada dhagaxaan. Xaggee dhulka ku haystaan? Tusa dhulka haystaan, ma aragtay meesha ku nool yihiin? Gabaasiirad wey. Heer xataa xoolihii waxay u daaqaan bay laayihin, markaas xareeyeen, markaas usoo iibinayaan, markaas hordhigayaan. Sababta maxay sameeyeen? Waxay iska badbaadiyeen inay noqdaan low zinc, just low zinc. Markaas ilmahooda yarka ah markuu 5 sano jiro, already wuxuu leeyahay fox. Iskuulka wuxuu sawirayo, ilmaha yarka ah wuxuu sawirayo ayaa already macallimiintu naqshad ka qaadanaya in wax ku duugan yihiin ka yarka ah. Waddanka Jarmalka aan ku noolahay, every sanad kasta waxaa la diiwaan geliyaa 1.6 billion carruur yar yar ah oo elite la yidhahdo, hochbegabt, ka maskax badan dadkii hore oo Jarmalka ku noolaa. Iskuulla gaaray leeyihiin oo la yidhahdo elite school. Keligood baa booqan kara, cid kaloo tegi karta iskuulka ma jiro. 1.6 billion dad yar maskaxdoodu qaadi karto ayay diiwaan geliyaan. Waxaa la yidhahdaa hochbegabt Menschen, dadka aan maskaxdooda laga agdhowaan karin in la qiimeeyo. Xataa mashiino lagu qiimeeyo ma haystaan. Mashiinadii lagu qiimeyn lahaa iyagaa laga sugaya inay soo saaraan, markaasay soo saarayaan. Iskuulkay ku sawirayaan, foomka ku dhiibayaan, sababta Ilahay baa maskaxda saaray. Wayna kasbadeen. Waxaad kasbataan waad leedihin. Did you understand me? Waad bini aadamkan la nooshin Western reer galbeedkaa fahanteen?
Maya, bariis iyo baasto.
Haddaan soo haddaan soo fahmayna doctor Haddaan
Maya, bariis iyo maya, bariis iyo baasto. Bariis iyo baasto iyo dollar yar aad dirtaan baad usoo doonateen baan filayaa. Weli fikirkii gaajada aynu ku dhegan, laakiin weli fikirkii see gaajada looga baxo.
Doctor may Doctor, waa gaajada iyo faqriga waa la diriraynaa. Waa dadka aan la joognana xadaaradooda iyo ilbaxnimadooda waxbaanu ku xadaynaa, wadamadii ku celinayna, rajaanu qabnaa. Laakiin anaguna eed ma lihiine, kuwii naga horreeyay baaba loo bilaasingi ah. Doctor, mid yaroo hadda abti u ahay oo college dhigta baan ilaa caawa ka shakisanaa. Astaamihiisa waa dareemay inuu bilaasingi yahay. Waa 14 jir. Singiga aan cunayo afka ma ka gelin karaa? Ma ku bilaabi karaa? Waa 14 jir, ma ku bilaabi karaa, doctor? Xoogaa casharadii iyo college isagaa meesha ugu imiyo, xoogaa baan sheekaysanay oo xoogaa waxaan arkay qalqaali iyo fudeyd. Marka wax already waxaan gartay inuu bilaasingi yahay. Waa ku bilaabi karaa, doctor?
Astaghfirullah. Eg Shaakirow, Shaakir, Maadaama aad 730 ugu dhegeysanaysa, wax yar baan ka dabageynaya fiirsha.
Awal awal singi miyaa u naqan?
Marka waxaan baranayay anigu hamoodinina in baraaya iga sheekaysay ama in buug inta la isiiyey si sadaqa la yiro, oh, doctorism baro. May, wallaahi, wax allaala waxaan idinka sheekaynayo dhan anay kusoo dhaceen, anaa miithaal u ah. Qiso yar baan idinka sheekeynaya. Qisadan yarta si fiican u dhegeyso, khaasatan weli qalbigiinaan taabanaya. Markaad dhalinyaro Soomaaliyeed tihiin, markaad wiilal Soomaaliyeed tihiin, wadnihiina saraya, sakiin baan ku saraya. Hadduu ku danqanayo iyo hadduusan ku danqanayn adaa kala ogaan. Qiso yar baan idinka sheekeynaya. Markay israacaan, weli waxaan idinkaga sheekeynayaa si professorish. Professorish waxaa la yidhahdaa markii aan wixii example ka bixinayo, sawirna idinka siinayo, haddana hadhowna aan ka tirtirayo idin arkay si kooban. Markii hadda laba wiil israacaan, kaba soo qaad aniga iyo waxaa israacnay wiil Jarmala oo caddaana. Haddaan meherad fadhiisanno, aan meherad anagu saa u fadhina, kafee dalbanay ama shaah, wixii nolol wixii aan dalbanay, oo aan meherad saa u fadhiyo, aniga la hadlaya ayay igu dhacday oo markaa cilmiga baranayay. Waan meherad saa u fadhina, hadday gabar qurux badan halkaa horteedaa marto, isagana hal xubin baa kacaysa, anigana hal xubin baa kacaysa. Halka xubin ee isaga kacday dhibaato geysan mayso, nabad mooyaane. Anigana halka xubin ee kacaysa nabadna keeni mayso, dhibaato mooyaane. So maxay yihiin labada xubnood? Isaga waxaa kacaysa maskaxdiisa, gabadhii buu saa u fiirinayaa, isla markii wuxuu ka fakarayaa pointiga saxda ee ku dhaqmi lahaa. Anigana hal xubin bay kacaysa, waa xubintee? Waa xubintayda taranka. Maxaa igu dhacaya marka aniga? Aniga waxaa igu dhacaya maxaa igu dhacaya? Jiro igu dhacaysa, sababtoo ah baahi ba ay qabanaysa aanu gudan karaynin. Qof bilaadan halkaa marayana ii qabatay, waa rafanaya. Lacalaa wuxuu qurux badan, Ilaahay addoonkiis baa waxaan wallaahi bilaa waxay noo soo hormarta. Kasaa wiilkii baa caraanaya. Waxaan ku war meesha naga kiciniyo, meelaha halka lama fadhiistee. Meeshaan oo kale meel la fadhiista miya? Ha soo maray, waad aragtaa, naa kici meesha. Ma taqaana isagu wuxuu igu yidhi, ha intii yartaa anigu aan rafanahayo dhibaatadii haysteen jiranaa aan isruxayaan saa ku hayay, isagu already wuu fahmay. Wax yar sug biir, wuu iga dhaqaaqay. 2 daqiiqa kabacdi wuxuu ii soo laabtay isagoo ayadiina sawir ka haya, telefoonkeediina soo qortay.
Ma gabadha xataa laga marisay? Ha, ma dhex garayso. Tiyaa laga maraysa? Ha, miyuu waalayaa wax? Ma miyaa taqaani? Anaga hore u taqaanay, hore u taqaanay. Maya, hore uma aqaanin. Adu markaad gudaha ka gubanaysay ayaan maskaxda ka gubanayay. Yah, 2 bil ka bacdi isagu wuxuu ii keenayaa information dhammaystiran oo labada dhinac midkooda. Si fiican u dhegeysta hadalka waxa soo socda. Wuxuu ii keenayaa inuu igu dhaho qoftii maasha Allah meel fiican bay noo maraysaa, waa dhow isguursan doonaa, oo xaqiiqa. Iyo inuu yidhaahdo qoftii barashaan la yeeshay qof wanaagsan ma ahayn, waan ka haray. Laakiin anigu maxaan keenayaa? Anigu waxaan keenayaa Heblaayo.
Asamadorsha.
Maya, maya, anigu waxaan keenayaa Anigu waxaan keenayaa marka, anigu maxaan keenayaa?
Asamadorsha tahay.
Heblaayo waa ka sinaystayo, uur xaaraana igu qaatay, waa inaan cararaa, icayrshaay, dhuntaay, yala xirinay, cararaay, sababtoo ah aniga xubintaydii dee marka horeba dhaawac mooyaane wax kale iima keenayn. Iyo inaan keeno war waa ii diiday, war waa igu adkaysay, waa ii diiday, adduunkaan ugu nibcahay, waa dilaya, waana iyadii meelaha u istaago raadsho balaq ka siiyo. Haddana carar kale maahano, cararay waa inta wiilashiina u badan yihiin. Cararay, qof buu dilay, cararay, mustaqbalkayga o dhan waa ku carar, waa ku ciyaara.
Waa waxa keenay, dhakhtar, ciyaalkan yaryaroo waddanka ku kufsanaya gabdhaha.
Wax
Waa dhibaatadaasa haysa, soo maahan?
De haa.
Ah.
De haa. So African is African always. Markuu ilmihii yarkaa dunuubta ku dhaco ay u geysatay low sink, mid kala soo qabanaya low sinkia, wuxuu leeyahay unuga laga gooy, soo qabto. Ma baarayo maxaa ilmaha yarkaa dhibka u geystay, maxay ku dhacday, waxaana way soo laalaabatay, maxaa soo celceliyey, see lagu ogaan karaa ilmaha yarkaa jirada haysa, waxaanu ma jiraa, ma jiro. Isaga laftiisa waa low sinki kale. Wuxuu leeyahay, muxuu oranayaa isaguna? Maskax kama fakaraya isaguna. Muxuu ka fakaraya isaguna? Xubin kale. Oo xubinta kale maxay tahay? Iyaduna laba xukun midkood bay keentaa: inay fakiso iyo inay gowracdo. Isaguna owl horaa wixiis maxay keentay? Inuu sino ku dhaco iyo inuu gowraco. Laakiin kii kale already aroos buu ku jiraa ama go'aan buu gaaray oo wuxuuba ogaadayba inaysan qofkiisii ahayn. Go'aanku ka gaaray wuxuu ku yidhi asalaamu calaykum. Haddaan idiin sheekeeyo nolosha wax weyn baan idinka fahansiinaya. Waxaa hadda idiin sheegay, inta yarta hadda idiin sheegay, waa wax 24 hours waddankeena ka dhaca. 8 jir saddex dhalinyaro ah oo waaweyn kufsatay, ayagiina la toogtay, iyadiina dhimatay. Ummadda low sinkiga marka waxaa lagu yaqaanaa, waatan kelmadda iga socota marka, kelmadda raba dhammaantiin inaad seef garaysaan. Ummadda low sinkiga waxaa lagu yaqaanaa marka always imbalance. Hadday haweeney tahay, imbalance. Hadduu nin yahay, imbalance. Maxaa imbalance noqonaya? Maxaa imbalance noqonaya? Jirkoodii hormone imbalance, physical imbalance, mental imbalance, noloshii aadanaha imbalance. So ragga Soomaaliyeed waa mid dhuuban iyo mid buuran. Oo maxaa u kala dhexeeya marka?
Ama qaarka hore u weyn yahay ama qaarka dambe u dhuuban yahay. Haweenkii ama qaarka dambe u weyn tahay oo qaarka hore u dhuubanta, ama qaarka hore u weyn tahay, qaarka dambe u dhuubanta. Imbalance. Marna balance ma noqon karaan. Mentalina sidoo kale imbalance. Qaybtan biyaa kaga jira, qaybtanna qaarumaa ku jira. Tusaale, hooyooyinka fiir, ilmaha yarka ah way soo qabanaya, ilmaha yarka ah, hooy wiilkaygiyo ugu jeclahay, ku dhaliye, alla ku dhaliye. 5 daqiiqa bacdin way qaniinaysaa nab. War ka fujiya, war ka fujiya. Naga qabay. See hooyo ilmaheedii ay dhashay 5 daqiiqa, within 5 minutes, laba xaaladood oo kala duwan oo aan isgeli karin u yeelan kartaa? Micnaheedu marka waxa weeye, labada weji midkood waa inay been sheegtaa. Been la sheego gadaasheedna ciqaab baa taal. Ilaahi subxaana wa tacala qur-aankeedana kugu sheegaya, kullama aad been sheegtid gadaasheeda ciqaab baa ku taal. Low zinc. Wiil yar oo marka cimaamad soo duuduubtay, wiil yar oo aan waxba soo akhrinin, ee wuxuu doonayaa 10 sano muddo ka badan qof qalin iyo buug inuu daba socdo mooyaane aan nolol kala yeelan, inuu intuu soo hor fadhiisto maanta o dhan wax u sheego, waxaa ma taqaanid, waxa maada arag, wax maada arag. Aan kuu jeedanaa low zinc tahay, laakiin miyaan kuu dirganaya anugu inaan ku caawiyo mooyaane? Ha, anu dhakhaatiirtiina Soomaalida ah, wadaadadiina Soomaalida ah, haddii muraayadeeda gadaashooda la keeno, anana shaybaan marin baa oran karayaa waxaasaa ku haya, waxaasaa ku haya, waxaasaa ku haya, waxaasaad biniaadanka u qaban karaynin, waxaasaad been ka sheegtaa, waxaas badan waxaa ku noqon karay. I don't need inaan shaybaan mariyo. Tusaalaan ka bixinaya marka qolyihii masaajidka joogeen, I don't care about xaqa waa ka hadlaa. Qolyihii masaajidka joogaan tusaale ka bixinaya, aduu hadda ugee qaado, si xalaal ugu gee, anuu cidna ma xantee, Ilaahay baa aqaanaya. Waa kana wadaadkii, wadaadkiina waa kana, tafsiir buu bixinaya, tafsiir buu bixinaya, kitaabkii qur-aanka kariimkaa buu tafsiiraya. Maasha Allah, khayr Allah siiyo, dembigiisana Allah dhaaf. Wuu tafsiiraya. Xalqada dadka ka horreeya bini'aadankaa fadhiya, qayb baa la joogta, qaybna way maqanta. Wuu arkaa isaga laftigiisu qayb inay la joogta, qaybna ay baxday, waa aysan joogin. Wuu jeedaa haddana, markaasuu hadba dhinac fiirinaya. Ilaahay wuxuu yidhi, markaasuu arkaya kuwaas inay maqan yihiin, markaasuu kasoo jeesanaya, kuwa kale u eegaya, markaasuu leeyahay aayaddu maxay tiri? Markaasuu kasoo jeesanaya, way maqan yihiin, markaasuu dhexda eegaya, markaasuu leeyahay kuwan dhexdaaba si fiican kula socday, dhexdaada iska joog, xagga iyo xagga balaaya eegta, balaaya ha eegto, xagga iyo xagga dhexda joogaysa. Markaasuu dhexda iska joogaya, markaasaa surka xanuunaya, markaasuu leeyahay bal xagga eeg, markaasuu soo eegaya, markaasuu oh war haddii soo toosay, si fiican buu soo eegaya, kursigii wareegsanaya haddana, markaasuu yidhi mayla socoteen? Ha, markaasuu waxyar ka bacdi caalimkaa dhan ee kitaabka qur-aanka tafsiiraya isma oranaya waay dadkan ku hor fadhiya u kala duwan yihiin, habeen walba kusoo hor fadhiista. What's wrong? What's wrong? Waay kuwaanu marna u gam'ayaan, marna ugu soo jeedaan, adiga kuu eegaya? Waay kuwaanu marna u gam'ayaan, marna kuu soo eegaya? Waay kuwaanu nonsense. Haatana marka meesha Meesha naxdintaa waa tara marka, meesha cadaabtaa waa tara marka. Qolyihii isaga ku xirnaa ee habeen walba diinta ka qaadanayay ee maasha Allada ahaa ee masaajidka la joogay ayuu markuu masaajidka ka baxo, magaalada u baxo, ayuu wuxuu ku arkayaa wuxuu ka wacdinayay iyo wax ka sii liitay oo ku dhaqmaya. Markaasuu oranaya, waxaad u sheegtay xaggii Ilaahay ka mariyey, ma adigan si wacan wax u sheegin? Xaggii wax Alle ka mari aad sheegaysa, waxaa habeen walba wax u sheegtaay, xaggii Alle wax ka mariyey? Ha gurigiisaa soo joogu sheekaysanaya, uu isla hadlayaa, dadkan waa daacad, dadkan walaalahaya si diinta Ilahay u gaarsiisaa, yaa masaajidkay kugu imaanayaan haddana muxuu dadku maxay ha markaasuu kuma caddayn karo oo ma oran karayo, warwaryaada qolyihiina habeenkii shareecada Islaamka iga dhegaysta tafsiirka Qur-aanka, markaa idinku arko meelaha kale idigoo fuxush ku jira, muu ku caddayn kara mogta, wuu baqayaa. Suu leeyahay hadha buu aayad buu u hoosgelinayaa dalaq. Markaasuu leeyahay, habeenkii kuwa marfashka hoostiisa gala hadda Ilaahay muxuu yidhi? Wuxuu is leeyahay kuwii aad ku arkaysa wixii toosi. Oo u duur xulaya. Ee miyay daynayaan dee dadkan? Dadkan waa deficiency. Dadkan waa dad deficiency, miyay daynayaan waxaa? Haddana maalinka dambe u baxaya. Maalinka dambe haddana baxaya intii in ka sii daran. Waaga dambe wuu iska quusanaya. Muxuu odhanaya marka? Yahdii man yashaa, Ilaahay ku doono isagaa hanuuniya. Sax, Ilaahay ku doono isagaa hanuuniya, laakiin cilmiga Qur-aanka Kariimka ah waa cilmi baa ka buuxa. Haddaad haysinki tahay intaad la soo baxdid ayaad ummadaada waxaad ku oran lahayd, halow halow walaalahay, may maqashaan tafsiirka Qur-aanka? Haddaad doonaysaa inaad ka bogataan, waxaas baa idinka maqan, dhakhaatiirtiina u taga ama geedaha Ilaahay cuna, sababta Qur-aanka ka buuxa. Maxaa kuu soo baxay, Shaakirada?
Doctor, dee waxaa noo soo baxay, dee waxaa ka sheekaysay qulubtaydaa ka sheekaysay. Annagu bal hadda kaa yaro haddaan sigiga aan la raadinayo soo ma dhaamo caawo intaan karbaashi lahaa oo dhihi lahaa kuleejkiiba baa diiday iyo aan.
14 sano hadduu jiro waad siin kartaa, walaal.
Okay doctor, waa mahadsan tahay, maasha Allah.
Laakiin waa inaad u qastaa.
Marka hadda kuwaad
Waa inaad u qastaa laakiin.
Haye, doctor, waa mahadsan tahay. Marka bal annagii dow marxaladdaa sheegaysa waana wada qusaysay. Kuwan yaryar baan haddeer kaa yar abtiga u ahay, aniga hadda kaga bilaabay, ma ogta? Soo ma dhaamo marka intaan xukumi lahaa oo ama bacsan lahaa ama dil lahaa? Soo rajo ma lihide? Awal miyaan aqaanay? Anna lama soo siin jirin, annagu aniga hadda afka ka geliyey. Marka doctore, waa mahadsan tahay. Su-aashii kalena saddexdii ninkii waa gartay, omega 3 iyo magnesium iyo zinc. Odaygiina taa muu soo qaadaa beri haddii la yidhahdo?
Beri waan kuu soo qoraya qoraal inta usoo qaadaysa.
Haye. Doctor, waa mahadsantahay. Waa ka degayaa gabadha boqorada Sool baa waxay leedahay waa xanuunsanaya, waa xanuunsan. Gabadhaasaan uga degayaa. Doctor, Ilaahay darti ku caawi. Waa uga degayaa. War soo tura gabadhaas ilaa caawi waxay qoraysay, doctor, waa xanuunsanaya. Soo tuur waa ha may wax Queen Soul, ha, Queen Soul.
Queen Sol baa. Soo qabsata, ma soo qaban karaa? Soo qabsata.
Waa uga Queen Soul soo tuur baas.
Shaakiro walaal Joog, anaa deganaya, anaa deganaya. Dhakhtar, aad baan kuu salaamayaa.
Mayna
Adiga akhyaarta kaleba ayl.
Aniga aniga lafti aniga laftiga soo gabagabeynaya 10 daqiiqa ka dambeeya aniga waxa Ha.
Thank you. Haye, waa kula joogeynaa.
Oo soo gabagabeynaya laftiga. Marka hore waxaan rabaa inaan ku hormaro Marwo, soo dhowow. May, Marwo waa laga horeeyaa. Waxaa ka horeysa Demon miya gabadha Maxamed ka sareysa idinka arkee?
Ah, waa Diamond.
Ah, Demon, soo dhowow.
Waan dhowahay, doctore.
Maxaa kuu baxay caawa? Ma ku jirtaa dadkaas sinkilowga?
Haa.
Good, okay.
Waan ku jiraa taracaa oo dhan baan ku dhegeysanayay ilaa iyo markaa mooska cunaysay ka hor.
Ma ku xoqaysaa waxaan ka sheekeynayo?
Haa, maxaa dhacay?
Yani ma ku xantaynaysaa? Mise cuncun ma kugu leedahay? Mararka qaarkood ma ku xanuujinaysaa?
Haa.
Good. Muxuu yahay dhibkaagu?
Dhibkayga waxaa way toore gabar yar baa iga xanuunsan oo waqtigeedii aanan ku dhalan oo kasoo horumartay, anigana waa xanuunsanahay. Gabadhaa waqtigeeda kasoo horumartay, maalin maalmaha kamid ah, adi 5 bilood kasoo wareegtay baa dhakhtar ballana lahaa. Dhakhtarka wuxuu igu yiraahday biyihii baa kaa dhamaa, ilmaha ka dhamaaday, uur baa lahaa, 34 week baa ahaa, biyihii baa ka dhamaaday buu dhahay. Wadnihiisana waa dhacay, waa in si deg dega lagu qalaa.
Laa xawla walaa quwwata illa billah. Haye.
Si deg dega baa la ii qalay. Markii la ii qalay, ilmihii isbitaal buu galay, anigii waa kasoo baxay 5 4 beri kadib, 22 beri bay iga haysteen, waa la ii soo saaray. Kadib bay igu xanuunsatay, waa ku celiyey. Haddana waxay haysteen bil, waa la soo saaray. Haddana anaa xanaaqay, waxaa ku yiri ilmahayga siiya, maxaa iiga haysataan intaas oo dhan, lacagtuna waa qaali, meel kharash badan baa jooga. Haddana waa la ii mar saddexaadkiiba adu kasoo saaray, haddana waa lagu celiyey. Hadda waxay ku jidhaa bil bay hadda ku jidhaa. 7-da March baan geeyey. Ciladeedana waxa weeye, waxaa la yiri wax kasta waa laga waayey, wax walba waa laga baaray, reflux miya, I don't know, wax saasaa bay qabtaa baa la yiri. Caanaha wax kastoo la siiya caanaha way soo celinaysaa, ciladeedu waa matag. Aniga haddaan haysto matagaa waa kasii darayaa, oo sanka iyaga waxay ka siiyaan tuuba sanka uga jidhaa caanaha. Matagii waa kasii darayaa. Markaan geeyey markii u dambeysay waxaa la yidhi biyihii baa gabadha jirka ka dhamaaday, waay guriga ugu haysatay intaasoo dhan. Sorry baa ku dhahay. Faleen baa lugta looga xiray iyo gacanta. Sidii baa hadda 7-da March baa la geliyay, sidii bay oola joogtaa weli, matagina weli waa wadaa.
Waa wadankee?
Waa Malaysia.
That's why aan idiin leeyahay war magnesium taqaato. That's why aan 24 hours in halkaa u fadhiya.
Hadda 5 bilood bay jirtaa, 34 week bay ku dhalatay.
Ha, inay halkaa joogtaa u wanaagsan 100% in adigu kula joogto. Ilmahaaga markii qolyaha caafimaadku ay kasoo dhammaadaan oo ay guriga ku cesho ku dhahaan inaad ila soo xiriirtid wey. Marka Shaakir iyo Ailboy follow dheh. Kabacdina hadhow markii arrintaas kuu dhammaato waxay ku geenayaan WhatsApp group. Hadhow marka arrintaas isbitaalka kuu dhammaato, ilmahaaga lagu soo fasaxo, ayagu kaa soo xirayaan. Waxaad ku tiraahdaa marka ayaga walaaw dhakhtarkii ku xira. Meeshu way dhamaatay.
Hay'ad toore gabadha yarta halkaas haddaa uga tagno, aniga xanuunsan, ani number one waxaa qabaa sokor. Midda kale waxaa qabaa calool istaag.
Sonkorta wataa ilmahaaga hataa halkaa geysay.
Haa, calool istaag baan dhakhtar qabaa oo caloosha ima socoto. Laba jeer xitaa waa la i qalay caloosha darteed, yacni waxaa liiga qalay dhinaca gadaale. Hadda xitaa qaliin markii saddexaad waxaa la yidhi qaliin baa tahay, waa saas darteed baa waddankaan u imaaday mar kartee.
Malaysia?
Haa.
Malaysia magnesium ma ka helaysaa?
Magnesium maxaa la dhahaa? Maba aqaan dhakhtar, maxaa waaye?
Okay, Shaakir iyo Ailboy raac, iyaga si fiican ku fahansiin walaal. Labadaa wiiloo walaalaha Ilaahay dartii bay kuwa caawinayaan, anina igu kasoo xirayaan, raac.
Hayaabo, follow soo dhaha Shaakir iyo
Doctor, haa, dad waa laga helaa Malaysia, dad baa jooga oo nagala soo hadlo, waa laga helaa.
Shaakir iyo Ailboy raac, iyagaa zaaid kuu caawinaya sida anigu aan jeclahay.
Haya dhakhtar abo.
Absolutely.
Follow back.
Nasoo raac.
Kama
Dhimala walaa, nasoo raac, annaga ku caawinayna.
Labadaa wiil kama duwanaado, gacmahay ku jira. Khayr Allah ku siiyo, raac Marwo.
Haya abo, follow back soo dhaha.
Ah, Marwo soo dhowo. Marwo.
Ma degtaa titoor?
Ha, Ailboy iyo waxaad raacaysa Shaakir, wixii ka dambeeyana Allah ku barakay, waa soo joognaan adigu.
Haya, insha Allah.
Marwo ma joogto? Marwo Queen.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Doctor Ismail, yaad baan kuu salaamaya Shaakir. Caawa inaa ooyay haysato magnesiumka ay igu yar iyo sinkiga, ma fahantay? Doctor Ismail, Doctor Ismail, intaad dabadii dhexda
Sug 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 Queen, sug sug Queen. Labada qaarood kii weynta?
Aniga?
Ah.
Aniga qolada dhacaatadaa baan ahay.
Yani labadooda kii weynta?
Labada waa same, waa dhex.
Ma dhici karto, waad arag.
Wale. May wale.
Dadku markay ku arkaan maxay ku dhahaan?
Waxaan naf lahayn in yariisa xagga, in yariisa, in yariisa, in yariisa xagga dambe, in yariisa, wax weyn maaha.
Su-aashaada.
Laakiin anu caataan ahay, ma weyne. Doctor Isimow, horta way daaweysay, wax badan ba horta iga daaweysay, feedbackna waad iga sugaysay, waa isweynay. Xaggee ii nacday? Xaggee iiga tagtay?
Oh, sorry. Haye, feedback ku soco.
Feedbacka waxaan wadaa markaan kula soo xiriiri jiray iyadoo bishii 12aad baa horta ku bartay, sanadka hadda dhammaaday. Marka iyadoo maalin walba dhakhtar lay geeyo oo gacmaha layga mido irbadaha, maaragtay, qofka markay muruqyadu xanuunaan lagu eego qofka inuu muruqyada ka jiran yahay oo xanuunka muruqyada inuu haysto iyo in kale, ma garanaysaa. Cirbaha aroortii aanan ka istaagi karin, lugaha maro iigu xidhan tahay, gacanta garbaha maro iigu xidhan tahay baan horta kula soo xiriiray. Waxaad ii dirtay cilado badan baan sheegto, waxaad igu tiri taa iska soo daawee, kadib igu soo laabo. Marka waxaad ii dirtay faytamiin dhiiga, magnesiumka. Sinkigu waa igu cusub yahay, sinkiga waa iga maqan yahay. Marka markaan 3 bilood markaan qaadanayay magnesiumkii iyo vitamin D-gii, dhakhtar dhan waan u laabay, maalin walba waa laysoo wacaa.
Haye.
Hadda waa Ilaahay dartii waxaan ka hadlaya, wax saxa waaye.
Way ku aaminsannahay.
Ha, marka murqihii waan ka fiicnaaday, cagihii aan moodid irbadu inay iga taagneed cidhibta, wixii way iga ba'een, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay ka sokowna fadliga adiga iska leh, laakiin ciladii caloosha, biyihii kululaa iyo liintii waan isticmaalay, waan ku dhibtooday, aad baan ugu dhibtooday. Afku way xanuunayaado, waan cabeebayaa, wiigna carabku way gogo'ayaa, wiigna wuu ii fiicnaanayaa.
Sug, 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 sug. Ma dadka markay gaajoodaan gaaska dareemaata mase markay wax cunaan?
Labadaba olol baan dareemayaa.
Ah, okay, haddaan kuu sheega marka waxaa kaa maqan. Haye.
Marka ciladaasoo carabku way gogo'ayaa, maalina way ii fiicnaanayaa, maalina waa marba dhinac buu ka hoolmayaa, wuxuu noqonayaa hog guduudan iyo hog cad.
Waxaad raadsanaysaa labadan maado, labadan maadaad soo iibsanaysaa. Labadan maadaad soo raadsanaysaa, isku mar baadna qaadanaysaa, qadada ku qaadanaysaa, qadada iodine iyo selenium.
Oo kiniina?
Selenium.
Oo kiniina?
Powder, powder. Ama capsule powder ku dhex jiro.
Haye, marka taa waxaa iisii dheer, horta jirkii horta waan ka fiicnaaday, alxamdulilah. Habeenkii ma seexan jirin, hurdo la'aan, jirka oo moodid cududaha halkaa labada gacmooda ilaa suxulka waxaad moodi jirtay irbad in layga gelinayo. Markaasaan saan qofkii la joogo un baan gacantii ku dhegaya, "Aa, na maxaa kugu dhacay?" Sale irbad baa la igu miday. Wixii horta Ilaahay uu iga kaxeeyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadka dhibaatadaas oo kale haysatana way fara badan yihiin. Wiil yar baa markaa ii dheer, wiil yar baa waxa igaga dhacday isagoo maqan hadeerto caawu soo gelayaa eerno, eernada soo garan maysid. Eernaa ku dhacday marka.
Mid baa tiinadii isaguna.
Hadda Yaa.
Isaguna waa single aan walaal. Hernia haddaad aragtid ama hernia, absolutely waa single aan.
Calooshuna waa taagan tahay, anigana calooshu way taagan tahay. Ha.
Okay, duca qabayaal, khayr Allah idin siiyo. Waa anigii idinka ballan qaaday, kuwiin waa ku jawaabay walaal. Waa anigii idinka ballan qaaday haddaad caloosha ka xanuunsan tahay wax calooshaada caafinaya. So mid baan kaa codsanayaa marka. Anigu maalinkii aan kusoo hor fadhiistay ilaa maantana waa kuleeyahay, anigu cidna lacag kama qaado, cidna anigu dawo uma qoro. Anigu waxaan ahay anti dawo. Haddaad tahay marka wiil daroogada dadka ku gura, aniga adigu isku farxi mayno. Waad ogta wadnaha ku go'aya markaad aniga aragtid xaq. Anigu geedaha Ilaahay ayaan bartay.
Iyaga ayaanan cilmigooda Ilaahay ii fududeeyey, ayagan kugu daweynaya. Ilaahay baana Qur-aankiisa igu sheegay, isku dawee oo cuna, dawa idin yihiin. So good. Saa darteed haddii aad u baahan tahay marka oo adiga ay rabitaankaaga tahay, adiga rabitaankaaga, insha Allah waxaan kaa caawinayaa qaabka aad uga bixi lahayd one day, one month, 3 month, intii dadaalkaagu noqdo. Calool istaagga ku daashaday ee firka kugu noqday ama hidaraac ah inaad ka baxdid oo calool caafimaad qabta oo ku siin doonta inay wixii shaqo u lahayd kuu qabato. Wax 3 bilood isticmaalsid uu kuusoo diraya. Hadda ka hor waa aniga idin sheegay, waad ila soo xiriiri kartaa, kabacdina waan kuu sheegayaa waddanka aad joogtid intaan kuugu soo diri karo. Is up to you, adiga ku khusaysa walaale, waa adiga rabitaanka. Yaa adiga yaan cidna kuu tilmaamin masiirkaaga, adiga ayaa xor u ah. Markaad ii imaanaysid xornimadaada igu imow. Haa, Allah ku barkay. Queen walaale, labadii maadaan kuu diray dir raadso, WhatsAppkayga waad haysaa. Markaad soo gadatid ii soo sheeg, kabacdina waa inaad qadada ku qaadataa hal mar, labadooda wada socda. Ilmahaaga zinc u raadi walaal macaan, zinc u soo gad.
Haye walaalo, waan u sheegayaa, laakiin ta caloosha aniga telefoonkii biyo igaga dhacay, lambaradii dhan iyo wixii dhan hadda kadib baan qortay, Way iga baxeen.
Dhimal.
Marka kor baa kugu soo
Dhimal, aniga la soo aniga la soo xiriir Dhimal, anaa kaa caawinaya. Anaa kaa caawinaya. Queen, doctore Queen waxay dadkii markaan group kusoo dirnay su-aalaha badanna na weydiisay oo xanuunkeeda fahmi weyday oo in badanna wuxuu sharaxaynay. Dee waa taa caawo feedbacka soo celisay, waa dadkii dadaalay oo naftooda isbaray oo Maraykan ku wareeray. Marka waa noo farxad, anaa kaa caawinaya Queen inta kaa dhiman. Doctorku waa daalan yahay, waqtiguna waa gabagaba. Nashaad ku soco walaal, nashaad ku soco.
Haye Walaalo, geeda caloosha un baan rabaa iyo sinkigan soo gadanaya insha Allah.
Xitaa waa kuu sawiray hadda, tiina groupkan kuusoo dhigay, qolkii kuusoo diray already.
Jazaak Allah khayr. Haye walaalo, Allah idi barakeeyo dad iyo dunyaba.
Marwo, may maqashaa? Good. Ku soco Natasha. Natasha. Natasha.
Malaa waa hurdaa Natasha. Natasha, ma maqlaysaa? Doctore, gabar yar oo 12 jir ah ayaa indhahaas waxaa ka soo baxaya hareeraheeda finan yaryar. Finankii marka waxay noqonayaan finan maaragtay biyo leh. Kadibna meesha Faransiiska iyo meelahaas ku nooshahay dhakhtar baa la geeyey, meel badaalay u qoreen oo yidhaahdeen ha ku badaalato, waaba kasii dartayba. Hooyadeed baa gurubka ku jirta, xitaa sawirkeeda iisoo dirtay shalay. Indhahaas baa waxaa ka soo baxaya hareeraheeda nabaro yaryar oo biyo leh oo intaasoo dhan wada qabsanaya sida allergigii oo kale. Gabadhaa yar maxaa loo qaban karaa? Waa 12 jir. Qolyihiina bad bay yidhahdeen, berkad bay yidhahdeen ha ku dhacdo, berkadiina waa uga dartay.
Wadankee ku nooshaa?
Faransiiska.
Xagee?
France.
France.
Ah.
Igu soo xirtay aniga, igu soo xirtay.
Haye, thank you.
Adiga mudan. Good. Dhammaantiin Allah idin barkay intaas kusoo.